Sawirada qaar waxaan ka hadli doonaa dagaalada ka socda dhanka ay gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanada Ceelafweyn iyo Ceerigaabo inta u dhexeyso, xaaladda oo aad u cakiran. Iyo waxaan soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey Cabdiraxmaan Ciro oo xaaladiisa weji kale ay yeelatay, iyadoo wararku ay sheegayaan in qaliinkii lagu sameeyey Cabdiraxmaan Ciro lagu guuleystay, laakiin ilaa iyo hadda markaasi si toosa aan caafimaadkiisa uusan taam u noqonin. Dadka qaarna waxay leeyihiin ninkaasi inuu soo baxo oo isbitaal ka soo baxo ayay u badan tahay, uuna soo gaaro magaalada markaasi Hargeysa saacadaha soo socda. Waxaa kaloo jirta in xaaladihii ugu dambeeyay dhanka iyo dowladda Etoobiya inay qoorta ugu jirto Mustafa Cagjar, inkastoo wararka qaar ay sheegayaan in Cagjar iyo Abiy Axmed hadda hoos ay ka heshiiyeen, ayna u badan tahay in Mustafa Cagjar mar kale loo doorto madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo 5 sano oo cusub in Mustafa Cagjar uu dib usoo laabto ay u badan tahay. Arrintaasna waa falaqeyn doonaa Canfarta iyo markaasi Soomaalida meesha ay kala marayaan, iyadana waa soo gudbi doonaa. Eritrea iyo Etoobiya iyo hub aruursiga ka socdo xadkaasina waa soo gudbi doonaa. Dowladda Turkiga iyo markaasi dowladda Masar oo ciidamo keenaya gudaha dalka Soomaaliyana waa falaqeyn doonaa. Barnaamij Sheergarey meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa dagaalkii ka socday gobolka Sanaag, gaar ahaan Ceelafweyn ilaa Ceerigaabo intii u dhexeysay ayaa weli socda. Labada beelood ee Ciise ee marka labada beelood ee walaalaha ah ee markaasi Habar Yoonis iyo Habar Jeclo ayaa weli dagaalamaya. Dhimashadii dhaawac soo kala gaartana way badan tahay, inkastoo dagaalku uusan u xoog badnayn sidii labadii maalin lasoo dhaafay u xoog badnaa ilaa iyo hadda, laakiin labada beelood isugaarsi ayay isku wadaan oo dadkii isku dhex jiray ee isla deegaanka ahaa isku muuqday way kala baxeen oo way kala cararayaan. Qax ayaana ka bilowday Ceelafweyn iyo Ceerigaabo inta u dhexeyso, waana meelaha markaasi beelahan ay aad u degdegaan. Deegaanka Xaysimo la yidhaahdo ayaana dagaalku u badnaa ilaa iyo hadda. Kala dhexgal ciidamada Somaliland ay sameeyeen ayaa jirto, xabajoojin ayaana laga yaabaa in maanta ama berri lagu dhawaaqo si markaasi loo heshiisiiyo labadan beelood oo dagaalkoodu markaasi muddo laga nastay oo waayahan ayna dagaalamin. Waxaana dhici karto inay mar kale isfara saaraanna way dhici kartaa. Waxaan rajaynaynaa dagaalkaasi in la joojiyo, maadaama beelahan ay yihiin beelo walaalo ah, waxa la isku hayaan in xal laga gaaro, maadaama dagaal hore uu jiray, Ciise iyo Samaroon is dagaalayeen, haddana Somaliland dagaal kale uu ka qarxay, xaaladdu way adag tahay. Habar Jeclana waxay leedahay anagu haddii xaaladdu sii adkaato maamulka Waqooyi Bari ayaan ku biiraynaa, asagaan daris la nahay, asagaan wax la qaybsanaynaa, mana jiri doonto wax la yidhahdo Somaliland. Xaaladdu ma sahlano. Cabdiraxmaan Cirana jahwareer weyn ayuu wajihi karaa haddii lacala uu kusoo laabto dhanka iyo Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro xaaladiisa waxaa leeyahay weli isbedel markaasi weyn ma lahan, laakiin qaliin lagu sameeyey sida la sheegay dhanka wadnaha, qaliinkii waa lagu guuleystay. Waxaana leeyahay hadda daawooyin dheeraad ah ayuu qaadanayaa, waxaana wararku ay sheegayaan inuu soo maalmaha soo socda soo gaari doono magaalada markaasi Hargeysa, isagoo safarkiisa soo gaabin doono, maadaama qaliinka lagu guuleystay oo hadda caafimaadkiisa la sheegay inuu kasoo reynayo. Waan rajeynaynaa inuu caafimaado madaxweynaha oo markaasi dadku ay aada dhegta ugu taageen ay leeyihiin 10 beri oo maqan yahay, ilaa hadda war lagama hayo, laakiin caafimaadkiisa wuu soo hagaagaya sida warka nagu soo gaarayaan. Waana rajeynaynaa inuu kusoo laabto magaalada Hargeysa isagoo nabad qaba. Dad fara badan ayaa aada u hadal hayo Cabdiraxmaan Ciro iyo arrimihiisa oo ku celcelinayo ninkan ma jiro, maxaa la yidhahdaa, qalinku ma jire, wuxuu jiraa dhanka iyo koofiyad yarta iyo caasimadeeda ayuu ku maqan yahay, sidaasoo dadka qaar ay leeyihiin. Laakiin sidaasi ma ahin, ninkan Imaaraadka Carabtu joogaa, halkaasna howlo caafimaad u tagay, muddo 10 berina wuu joogaa. Marba mar ka dambeeyana waxa waaye waxaa soo tarayay arrimaha ee loo sameynaya caafimaadka ayaa soo kordhayay. Marka xaaladdu ma sahlano, ishaana ku hayn doonaa, waana soo gudbi doonaa wixii kasoo kordho caafimaadka Cabdiraxmaan Ciro oo markaasi dadka ay aada u hadal hayaan in Somaliland gudaheedana laga hadalhayo. Mayirka hore ee magaalada Burco ayaana sheegay in madaxweynaha caafimaadka iyo xaaladda uu ku sugan yahay dadka shacabku aysan war ka haynin, laakiin loo baahan yahay inay markaasi usoo duceeyaan. Waan usoo duceynaynaa, Ilaahay ka kiciyaan leenahay, caafimaad khayr qaban Ilaah siiya asaga iyo inta xanuunsan oo Soomaaliyeed iyo qof kasta oo muslim oo dhibaato ku jiro in dhibaatada Ilaah ka qaado ayaan markaasi ugu duceynaynaa. Haddii aan tagno dhanka iyo gudaha markaasi gobolada Salal iyo Awdal, weli waxaa jirto hub aruursi weyn oo ay wadaan beelaha Ciise iyo Samaroon, kadib markii la sheegay ciidamadii Somaliland ee ku dhex jira halkaasi inay soo aadeen dhanka ay dagaal ka socda gobolka Sanaag oo ciidan yar halkaas lagu reebay. Ciidamada yar halkaas lagu reeban waxaa leeyahay ma xakameyn doonaan dagaalkan oo sidii markaasi hadda u kala celinayeen muu kala celin doonaan, mase dagaalkii dib ay u bilaaban doonaan? Su-aalaad kala isweydiinaya ka mid tahay. Laakiin ciidanku dadaal badan ayay sameynayaan, waxayna u sheegeen beelaha Ciise iyo Samaroon inaysan dagaalamin oo qolo walba meesheeda ay joogto inta xal buuxa laga gaarayo. Xalka meesha uu ku jiro ciidamada Somaliland iyo maamulka Somaliland midnaba ma aadin. Xalka meesha uu ku jiro saxda ah waxay tahay in ugaasyada beelaha dagaalamayo lala xiriiro oo markaas labada ugaas lasoo dhex dhigo nabad. Halkaas ay xaaladdu ku jirtaa, si one day ayaana markaas dagaalkaas lagu soo gabagabayn karaa haddii ay daacad ka tahay dadka halkaasi doonaya inay wax nabadayaan. Laakiin weli labada beelood kala shaki weyn ayaa ku dhex jiro. Dhanka miyiga ayaana dadku ciidamadu sar fadhiyaan oo marmarka qaar rasaas ayaa maqlaysaa, oo dhanka buuraha ayaa lagu dagaalamayaa, xiriir duleedkeeda iyo meelo kaloo kala duwan ayaa rasaastu ka dhacaysa. Marka xaaladdu ma sahlano, Ilaahay kala qaboojiya beelahaas oo beelo walaalo ah ee dagaalkooduna muddo 5 bilood ka badan.
ayuu soo jiitamayaa, oo ilaa iyo hadda waxaa waye xal buuxa oo laga gaaray oo markaasi nabad 100% ah maysan dhicin. Laakiin waan rajaynaynaa in ummadda Soomaaliyeed ay arrintaas ku dadaalaan in beelahaas walaalaha ay nabad dhex dhigaan. Wixii kasoo kordho gobolka Salal iyo gobolka Awdalba halkan ayaa ku daawan doontaan. Wararkeena dambe ayaana markaas si toos ugu maqli doontaan. Haddaan tagno Ethiopia, Eritrea hub aroorsigoodii wuu soo laabtay muddo hadda bil ama 2 bilood laga joogo. Dhadhaaqyadii way yareeyeen, dagaaladii iyo cabsidii jirtayna way yaraatay hadda. Laakiin waxaa soo kiciyey maadaama Tigraagii iyo dowladda Ethiopia isku dhici rabaan, dagaalkoodana qarka loo saaran yahay. Waxaa laleeyahay hadda waxaa kusoo hoos jira dowladda Eritrea ayaa ku hoos lamaan, oo ayada naftigeeda doonaysa inay la dagaasho dowladdan, maxaa la yidhahdaa, Ethiopia, oo ayadu u aragta haddii Tigray la cuno in hadhow Eritrea ay sahlanaan doonto in la weeraro. Marka waxay leeyihiin Tigrayga ayaan xoojinaynaa. 10,000 ciidamo ka badan ayay diyaarisay dowladda Eritrea oo Tigray ka barbar dagaalami doona. Taas ayaana Abiy Axmed iyo maamulkiisa wadnaqabad horleh ku noqon doonto, maadaama dadku ay dareensan yihiin in marka ciidamadaas la keeno halkaasi, dowladda Eritrea kusoo biirinayso ciidamada dalka nimanka la yidhaahdo TPLF ku biirinayso, inay dhibaato u horseedi karto dowladda Ethiopia. Abiy Axmedna wuxuu leeyahay haddaana jabhadda Fano iyo jabhadda TPLF aana cunin, hadhow Tigray Eritrea nimanka igama waaban doonaan, hadhowna way soo haweysan doonaan. Marka xaaladdu ma saarano, ishaanu ku hayn doonaa Ethiopia gudaheeda wixii kasoo kordho. Haddaan tagno dhanka iyo gobolka City, waxaa jiro maalmihii lasoo dhaafay in la hadalhayay in Canfartu ay isku dayeyso inay markaas Soomaalida dhulkeeda qaadato. Dadkii deegaanadii laga soo geli jiray in xildhibaanadii markaasi beelaha Soomaaliyeed halkaasi degan kasoo geli jireen inay iyadu doonayso inay soo xulato. Laakiin beesha Ciise oo xiriirna lasoo samaystay waxay sheegeen inay tahay arrintaas waxba kama jiraan, inay wax ay ka qabsan karaan aysan jirin, dhul ay markaasi ayagu kasoo saaran karaan xildhibaanana inaysan jirin, dagaalna ay noqon doonto hadday isku dayaan inay dhulka Ciise ay xildhibaano ayagu kasoo saartaan. Arrimaha layaab kale waxay tahay ilaa iyo hadda deegaanadii lagu dagaalamay ayaa la isku hor fadhiyaa. Ciise iyo nimanka la yidhahdo Canfarta ayaana si toos isku hor fadhiyo. Waxaana dhici karto inuu dagaalkii dib u bilowdo, maadaama hadda doorashooyinka soo dhow yihiin, shirqoolo badana la isku dhigay. Ninka Mustafa Cagjar ahaa la dhahay xilkii ayaa laga tuuri rabaa. Waxaa la sheegayaa inuu Abiy Axmed iyo isagu hoose iska fahansan yihiin arrimahan buuqa faraha badan ee Mustafa Cagjarna banaanka uu keenayana intooda badan inay tahay arrimo iska propaganda. Mustafa Cagjarna in markaasi si toos ah oo xiriir dhow ula leeyahay Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Waxaana dhici kartaa la yidhi haddii doorasho dhacdo in Cagjar loogu jiido 5 sano oo kale oo cusub inuu noqon doono madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaaliya, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee halkaasi gudaha markaasi dowlad deegaanka. Haddii arrintaasi ay markaasi hirgasho, dad badan ayaa dhihi doono maxaa isbeddel loo keeni waayey ninkan 7 sano joogay? In isbeddel la keeno ayaa loo baahan yahay. Dad badan waxay ka sheeganayaan abaaro, dad badan waxay ka sheeganayaan in maamulku uusan waxba u qaban, ceelal uusan u qodin, dhaqaalo badan aysan helin, dowlad deegaanka gaajo badan ay ka jirto ayay dadku qaar ka cabanayaan. Qaarna waxay leeyihin inuu sii joogo ayaa fiican oo waxaan ka nasanay dhibaatadii noo geysan jiray maamulkii ka horreeyey oo noo geysan jiray ayaan ka raysanay. Marka siyaasadda mar walba way jiitantaa, lamana oga in Cagjar la tuuri doono. Laakiin hadda wararka soo baxay waxaa leeyahay inuu asiga soo laabto ay u badan tahay, wayna jiri doonaan dad la tartami doono, laakiin Ethiopia qofkii ay rabto ee raalli ka tahay ayaa meeshaas kasoo bixi doono. Qof kastana way og tahay. Waxaan Ethiopia ogeyn ama aysan raalli ka ahayn inuu madaxweyne ka noqonaynin dhanka iyo meesha la yidhaahdo dowlad deegaanka Soomaalida. Haddii aan tagno dhanka iyo markaasi Jabuuti, waxaa wararku ay sheegayaan in jabhadda Fruud ay dhowr maroo kala duwan isku dayday inay dowladda Jabuuti carqaladayso, laakiin ay ku guuldareysatay. Haddana maadaama madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele dib usoo laabtay, quus ayay joogaan jabhaddaasi. Waxay leeyihiin hadda wixii ka dambeeya waxba kama qaban karno. Awal waxaan rabnay Ismaaciil Cumar Geele inuu soo laabanin oo meesha uu ka baxo, kadibna annaga ee jabhadda Canfarta ah inaan fududeyno in Ismaaciil Cumar Geele meesha uu ka baxo oo qof kale la doorto, ama Canfar ama Ciise ah. Taasna way u suurageli weysay oo siday rabeen way u dhici weysay xaaladdu. Marka isbedel weynaa ku yimiday cabsidii marka waxay ka qabaan hadda maadaama Ismaaciil Cumar Geele caleemasaarkiisa 9-ka bisha uu dhici doono in ayagu markaasi isbedel weyn ay ku keeni weyso arrintoodii eena fashil halkaasi ku wajahan ayaa markaasi ay ka cabsanayaan. Haddaan tagno dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya isku fidiyay deegaano aad u tiro badan oo magaalada Muqdisho ka tirsan, kadib markii la sheegay inay 15-ka May ay soo dhawaatay. Dhaqyo ciidan oo aad u tiro badan ayaana ka jira magaalada, oo waxay aad u xakameynayaan tiknikada iyo hubka faraha badan ee magaalada la dhex marayo way qabanayaan. Magaalada geesaheedana cid iyo ciidan lasoo gelaysana waa laga hortegayaa, oo waxa waaye ciidamada ayaa celinaya. Waxayna u sheegeen inaysan jirin sabab maanta ciidamo ay dowladda Soomaaliya ay leedahay ay gudaha magaalada Muqdisho u galaan, maadaama dee arrintaasi lasoo gabagabeeyey. Si walba haataba wixii kasoo kora arrimahaas oo dhan halkan ay ku daawan doontaan barnaamij Shargaree meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamid kulmi doono, nabadgelyo.